Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, balba adduunka joogtaan, bal barnaamijkeeni maanta ciyaaraha iyo kala iibsigii iyo warbixinada ugu muhiimsan, waana maalin Talaada, 25-ka bisha December. Bal haddaba aanu soo qaadano wararka ugu muhiimsan maanta kala iibsigu ciyaartooga. Baryahan waan kala iibsiyeysannahay, waanu soo kala iibsiyeysannahayo, yacni kala iibsigu ayaa ah waxa ugu shidan ee aadka loo hadalhayo. Hadda maanta maxaa ugu weyn ciyaaraha? AC Milan waxay wararku sheegayaan markan inay doonanayso weeryahan khatar badan oo reer Mexico ah, ninka lagu magacaabo Lozano, oo ay kooxo badan Yurub ay doondoonayaan. Lozano ayaa hadda u ciyaara kooxda PSV Eindhoven. Waliba Milan ayaa u baahan in ciyaartooga ay gacanta kusoo dhigto. Waliba Milan waxaa kaloo u imaan doona weeryahan kale oo hadda waxaa si rasmi loo ogaaday in AC Milan iyo Chelsea ay isdhaafsanayaan labada nin ee weerarka ugu kala ciyaara kooxahoodu. Gonzalo Higuain oo Milan ah ayaa Chelsea yoobaya, Morata oo Chelsea ahna waa AC Milan oobayayo. Yacni Milan iyagoo Lozano doonaya, haddana waxaa laga yaabaa in weeryahan kale ay helaan. Waxaa saakay wargeysada ugu weyn kubadda cagtu lagu qorayaa, weliba Spain iyo kuwa Talyaaniga iyo kuwa Englandba lagu qorayaa in Morata iyo Higuain la isdhaafsanayo oo Milan iyo Chelsea u kala wareegayaan. Janaayadan oo nagu soo food leh ayaana lagu wadaa in heshiiskan uu dhaco. Sport Minister ayaana soo warinaysa in AC Milan ciyaartooygooda Higuain uu kooxda ka tagayo, heshiisna uu la gaaray kooxda Chelsea, Chelsea ku biirayo, si lamidana Morata uu isna Milan ku biiri doono. Morata ayaa AC Milan ugu wareegi doona 18 bilood oo amaah ah, hadduu anfacana way la wareegayaan rasmi. Si lamid ah Higuain ayaa isna heshiis 6 bilood ugu wareegi doona Chelsea, hadduu u anfacana si rasmi ula wareegi doonaan. Marka Higuain ayaa mar kale dib ay u kulmi doonaan macalinkiisii hore ee Napoli, Maurizio Sarri. Marka 31 jirka la yirahdo Higuain waa Chelsea obaya bisha Janaayo. Chelsea dhibaatooyin weerar baa haysta sanad ciyaareedka kano, waxay xitaa ay mararka qaar weerar faalsa ciyaarsiiyaan Hazard. Hadda weerar rasmi baa la keenayaa, maadaama Morata iyo Giroud ay noqdeen mashaqaystayaal aan shaqo rabin, difaacu aan wareysan karin, yacni intay kubaddu helaan aan difaacu intay maraan aan gool dhali karin, wareysi aan difaacu ka qaadi karin. Waxaa la keenaya Higuain baa la keenayaa. Marka inkastuu Higuain mataqaanaa yacni iska mid kamid a rag ugu fiican kubadda cagtu yahay, haddana marar waxaa jirta wareero, laakiin Chelsea waa ku fiicnaan karaya. Marka Barsho xitaa mar hore Morata la xiriirinaya, laakiin hadda Morata AC Milan buu ku biirayaa, Chelsea-na waxay qaadanaysaa Higuain. Warkaas waa war cad, ma lagu noqonayo. Wararku waxay u badan yihiin heshiiska inuu dhacayo, uu Morata Milan ku biirayo, Higuain uu Chelsea imaanayo. Marka Higuain waa idin reer Chelsea, gool lali la'aana idin haysa, waxaad u shaqaysanaynin oo aad shaqo u rabin waxa weeyaan gool lalimaad haysataan. Ha labada nin afka idin joora idin jooga ma shaqaystayaal weeyaan. Higuain haddaad kaysataan cimaamad baad leedihiin. Marka warkaa waa jiraa, aad iyo aad buuna u jiraa warkaayo, waa war meelaha dhan lagu wada qoraya saakay. Higuain blow Milan, Morata xitaa Lozano bay doondoonayaan AC Milan. Sidoo kale kala iibsigu waxaa ugu weyn Barcelona. Waxaa leeyahay armay waxay markaa niyadda ku hayaan inay iska iibiyaan Coutinho. Raggu Brazilianku waxaa la yidhahdaa dhibaato baa ku qabsata Barcelona, yacni sanad ciyaareedkan hadda Coutinho waxaa laga doorbiday Cusmaan Dembele, Vidal, raggii hadda ugu dambeeyba qaarkood laga doorbiday. Xitaa tababaruhu ma doonaya ninkan inuu mar dambe fursad fiican siiyo, maxaa yeelay toddobaadka markii bedelka lagu keenayay wuxuu ahaa kulankii saddexaad oo ciyaartoogana safkood kusoo bilaaban. Marka Coutinho yaaqay waa ninka Barca ka taalo aan mataqaanaa bandhig fiican unu haysan. Xitaa ragga kale Brazilku, Arthur Melo hadhihin isna waa keed, ninka la yihahdo Rafinha waa keed, kii kale Malcom waa keed. Marka Brazilianku way ku dhibtoodaan baa la yidhi Barcelona. Marka hadda waxay wararku leeyihiin basaakay Neymar ayaa isagu laga yaabaa in uu mataqaanaa in uu Coutinho ku qalqaaliyo inuu Paris Germany imaado. Barcelona taas waxay ugu faa'iidaysanaysaa Coutinho inay siiso Paris Germany oo isaga iyo Neymarkaba isku daba daraan, xagga uu isku wada geeyaan, dibna ay usoo qaataan ciyaartooyga Kylian Mbappe oo ah nin khatar badan. Ninka aad buu u fiican yahay, waa nin khatar badan, mustaqbal fiican ku leh kubadda cagta. Marka Neymar wuxuu doonayaa in Coutinho loo keeno Paris Germany si mataqaana u wada Brasileeyaan meesha oo dhan, halka Barca ugu faa'iidaysanayso inay hesho wiilka khatarta badan ee Kylian Mbappe Lottin. Marka Barca Coutinho iibisay doonayaan, laakiin taageerayaasha Liverpool ayaa ku maadaysanaya Coutinho. Waxay leeyihiin: "Coutinho, adigaa Barca doonatay ee u dulqaado, adaa Barca yiri halay fasaxe, u dulqaado." Qaarkood waxay yidhahdeen: "Wallahi waa ka xol xumaanay," bay yidhahdeen, Coutinho inuu mataqaana keed ku jiro, yacni oo aanan loo cimaamadin. Qaar waxay yidhahdeen: "Waan iska soo celin lahan yaaqay hadduuba ogol yahay." Mid wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclahay ciyaartiisa, laakiin mar kastaba Coutinho meel qaasa ayuu kaga jiri doonaa qalbigeena, sidaa daraaddeed wax kasta oo ku aadan in lasoo dhaweey waan soo dhaweyn doonaa." Mid wuxuu yidhi: "Anigu beri ayaanba soo celin lahaa hadduu naga maqlaya Coutinho, saas baa meesha loogu dilayaa." Mid kale wuxuu yidhi: "Waa sidii naa kaa raacday ninkaa xoog weyn." Haa, Coutinho micnuhu markuu baxayay Barca ku biirayay, waa sidii naag kaa raacday nin xoog weyn oo dheer.
Oo abaa lagu dhigay yaa markii mataqaana ay ninka raacday hadda jidka ugu tagayo, yacni jacayl u qalmaanu siin. Marka waa kayo Coutinho way ku maadaysanayaan reer Liverpool, waxay leeyihin war iska soo noqo meeluhu baarsha baarshayne. Coutinho habaan weeyaan, iska dhaafay, laba qof ma mari karo, kubadduna maba dhiibi karaba, waa laga yaabaya. Cusmaankii ayaaba fiican oo Coutinhihii ayaanba cimaamad lahaynba. Marka Coutinho Barca kuma qanacsan in iska fasaxaan waa suurtagal baa laleeyahay. Ciyaartoygii horse Arsenal Bakary Sagna ayaa dib ugu noqonaya kooxda Montreal Impact 2019-ku kadib markuu heshiis hal sano oo dheeri u siixay. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha ugu weyn maanta, Arsenal 80 milyan ayaa lagu wadaabaa inay ku qaadato ciyaartooga Lille, ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe. Oo ciddu lacag bay bixinayaanba markaane canala waa curatay. Waa wiil 23 jir oo garabka ka ciyaara oo khatar badan. Wallow yaaqay ciyaartoogan aan uunan ahayn ciyaartooy farta lagu suuqa. Markaad ciyaartooy kala wareegayso lawale waa ciyaartooy la wada yaqaan iyo mid la leeyahay aryaw ninkaas tees joogaane yuu ciyaaraane ninkaas yaa. Inta badan waxaa fiican ninka khatarta, nin lacagta lagu bixinay, ninka la yaqaana fiican inta badan. Tusaale ahaan, inkastuu ciyaartoygu kugu toosi karo asagoo yar xitaa, laakiin suuqu waxa weeyaan Arsenal oo kale ayagu waxay waa kooxaha inta badan raadiya waxaan mataqaanaa la aqoon. Tusaale ahaan oo kale hadda Pepe, Bebaha intuus joogin asaga yaa Faransiiska laga sheeg sheegay, hadduuba ninka nin noocaas yahay oo yaa intees joogayne iyu cayaaraane warka hadduu yahay waa waxaan la garanin nasiibkaagu hadduu kugu toosiy haddaanu kugu toosin. Laakiin nin waxaa jira hebel bay rabtaa ormakiya orkaas waa wax kale iyo noocaasna waa jiraayo rag la yaqaan weeyaan. Marka Arsenal Nicolas Pepe bay lacag 80 milyan ku bixinayaan baa leeyahay, 80. Waxaa kaloo iyana maanta ciyaaraha weyn Barcelona waxay qaadanayaan baa leeyahay Rabiot iyo Dijon. Weliba xilli ciyaareedkan inta lagu jiro qaarkoodna waxay qaadan karaan inta kadhim xilli ciyaareedku markuu dhamaaday qaadan karayaano. Haddaba madaxda oo Abidal ku jiro iyo Valverde ku jiro waxay raadinayaan rag culus oo qad dhexa, Rabiot oo qad dhexa iyo ninka Dijon la yiraahdo. Maxay yeelay Barcelona Andres Iniesta baxay, Coutinho waa lagu wareeray oo yacni bandhig fiican ma haysto. Busquets iyo Rakitic waa nimankaas tan iyo 2004-tii iska ciyaaray, mar walba mar kasta kusoo bilaabanaya safka, waa daalin. Xataa maalin waxaa la safay kuran ay la ciyaarayeen Cultural Leonesa oo Segunda B ah, heerka hoose koox ka ciyaarta, xataa ayagaa la safaa. Marka Barca waxay u baahan tahay qad dhexo in lasuna siiyo, rag culus bayna doonayaan, waana Dijon iyo Rabiot. Mkhitaryan 7 isbuuc ayuu garoomadu ka maqnaan doona, Arsenal waa ka dhaawacmay ninka ka. Ole Gunnar Solskjaer macalinka Manchesterna dhowr difaac ayaa bartilmaameed u saaran. Waxaa la leeyahay difaacyadu Manchester ay doonayso bisha Janaayo waxaa kamid ah Koulibaly, ninka la yidhaahdo Nicolas Milenkovic oo isaguna 45 milyan ku fadhiya. Koulibaly wuxuu ku fadhiyaa lacag dhan 90 milyan la weeyaan. Milenkovic kan wuxuu ku fadhiyaa isagu waxa uu ciyaara sida Vidic oo kale weeyaane, waxa uu ku fadhiyaa 45 milyan oo Fiorentina buu u ciyaaraa. Nin la yidhahdo Ozan Kabak oo u ciyaara Galatasaray bay doonayaan oo 6.7 milyan ku fadhiya oo difaaca. Waxay doonayaan Eder Militao oo u ciyaara Porto, 40 milyan ku fadhiya. Milan Skriniar oo Inter u ciyaaray bay doonayaan, 90 milyan la ah. Waxay kaloo doonayaan Harry Maguire oo Leicester u ciyaaro, 75 milyan la ah, yani ku fadhiya inta taa. West Ham Issa Diop kooda 60 milyan bay ku doonayaan iyana difaaca. Toby Alderweireld 45 milyan la ah. Alessio Romagnoli oo Milan u ciyaaro 55 milyan ku fadhiya. Waxa oo dhan difaacood waa lala xirinaya kooxda United. Suuqa iibsigu sidoo kale waxaa kamid ah Juventus waxay qaadan rabtaa baa leeyahay, doonayaan ciyaartoyga Romelu Lukaku. Juventus wax kasta waa doonaysa ayaga, Ilaahay amarkii waa kuwaas 7 sano ay Serie A qaateen. Hadday sii Ronaldo hadda ma Lukaku weynayaan, waa waxaan wax laga qaban kara Juventus taa. Ilaahay amarkii Serie A waxay ka dhigeen meel iyagu iska leeyihiin 7 sano horyaala yahu iyaguba iska qaadaya ka war. Haddana waxay sii doonayaan Romelu Lukaku. Juventus yani wax lagu heeda mala yaqay, lacag bay haystaan oo ciyaaryahan bay doonayaan, maaha Milan iyo 10 qof amaah ku keenaysa yahu. Juventus markaa Lukaku bay doonayaanoo Lukaku ayaa 22 xilli ciyaareedka, 22 kulan xilli ciyaareedka ciyaaray dhaliyay lix gool oo qura. Marka 25 jirka waxaa laga yaabaa inuu Manchester ka baxo. Juventus aad bay u doondoonaysaa isaga iyo Darmian, mar dhawid xitaa Martial baa lala xirinaya, xitaa Pogba waa doondoonayaan. Waxaa kaloo iyana ugu muhiimsan ciyaaraha maanta Paris Germany Cabdullaahi Dakore oo Watford u ciyaaray bay aad u doondoonayaan weli. Carabao Cup-ka xilliga la ciyaaray baa la xaqiijiyo. Semifinalka Carabao Cup ama League Cup loo aqooni jiray waxaa isugu soo haray Man City iyo Porto, Tottenham iyo Chelsea. Haddaba waxaa la xaqiijiyay semifinalka ciyaaraha ka in la ciyaari doono 8 Janaayo. Waxaa ciyaari doona semifinalka kooxaha Chelsea iyo Tottenham, halka ay sidoo kale ciyaari doonaan 9-ka Janaayo nimanka la yiraahdo Man City iyo Porto. Marka xilligii baa la xadeeyay la ciyaari lahaa, finalku dib baa laga soo sheegi doonaa. Warar ka soo baxay Spain weliba ay qoraysa Mundo Deportivo waxay sheegayaan Barcelona waxay heshiis la gaartay wiilka aadka loo doondoonayay Frenkie de Jong. Wararka majaladaha ugu weyn maanta ay qorayaan, weliba ay qorayaan kuwa Spain oo ay Mundo Deportivo ugu muhiimsan tahay, waxay leeyihiin De Jong waa ku dhow yahay Barcelona. Ninkan ayaa waxaa doondoonayay Bayern Munich, Man City iyo Paris Germany, waana wiilka 20 jira. Wuxuu hadda ku dhow yahay wiilka Hollandeeska kooxda Barcelona. Majalada ka soo baxda magaalada Barca ee Mundo Deportivo ayaa qoraysa warka in De Jong uu aad ugu dhowaanayo kooxda Barcelona. Maalin laweydna directorka kooxda Ajax, ninka lagu magacaabo Marc Overmars oo hore ugu soo ciyaari jiray Barca, ayaa sheegay wiilka inuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Barca. Marka De Jong waa Barcelona bah, waa wiil khatar badan laakiin yaa aad u cimaamadan.
Kala iibsigu waxaa maanta ugu weyn sidoo kale ciyaartooga Arsenal ay doondoonaysay Fernando Calero ayaa bartiisa kusoo qoray inuu London u duulay. Haddaba taageerayaasha Arsenal ayaa aad u faraxsan, waxayna Barcelona wiilkan ka doondoonayaan kooxda Real Valladolid bay ka doondoonayeen, maadaama uu ka dhaawacay ninkii la oran jiray ama loo dhahayay oo Holding ayaa isagu maqnaan karaa dhowr bilood maqnaan karo. Sidaas daraadeed Arsenal difaac bay raadinaysaa. Waxaana hadda wararku sheegayaan ninkii ay raadinaysay ee Valladolid difaac ugu ciyaaray 23 jira, ninka lagu magacaabo Fernando Calero, inuu u duulay haddaba London. Bartiisa kusoo qoray: "Wadadeedu waa London, safarkaygu waa London." Reer Arsenal aad bay u riyaaqsan yihiin oo ninka inay soo qaadanayaan bay u badan tahay. Oo marka Arsenal baa lala xiriirinayay, marba haddii London oo aada uu yiro, mar uu yiri, waxay dadku leeyihiin ninkan waa Arsenal loo rabaayo, heshiis buu saxiixaya. Marka Arsenal ninkaaba u soconaya. Xitaa Arsenal warba waxay sheegayaan haddii ay ninkaa waayaan amaba way ku kalsoon inay qaadan karaan midka kale London u socdee, xitaa Cahill bay Arsenal doonaysaayo inay aad u askaysa bay rabaan Arsenal. 33 jirka Cahill ayaa boos ka haysan Chelsea, waxaanay Arsenal u badan tahay ninka Cahill gacanta kusoo dhigi karaan, Gary Cahill oo blue u ciyaara. Kloppna wuxuu yidhi suuqeena Janaayo weli waa furan yahay. Yaa oo Liverpool haddaa lidinka yaabay ama suuq baad sii galaysaan inaad wixiini hadda wax laga qaban leeyahay? Klopp wuxuu yidhi Janaayo weli ciyaartooyaan raba aniga, haddaan u arko inaan ciyaartooy u baahanahay Janaayo waa galaa suuq, waana soo qaadanaya. Kooxdeedu waxaan rabaa inaan aad usii adkeeyo. Iya ee Liverpool miyaad nawaalaysaan? Marka wax haddaad haysataan wax laga qaban karin laayahay, hadda ma Janaayo suuqa sii galaysaan? Yahu Klopp wuxuu yidhi Janaayo suuqaan rabaa aniga. Nin walbo ninkii nixi lahaa iyo ninkaan nixi lahayn horyaal ka go-an. Ciddaan 30 sano horyaal ma inuu qaadin. Wallaahi Klopp suuquu rabaa idin kale waaye. Nin shaqa u diyaara waxaa lagu yaqaanaa asagoo shub ah ayuu shub iska sii dhigayaa. Yahu Hazardna waxaa la leeyahay inuu Real Madrid heshiis la gaaray baa loo malaynaya. Qolka labiska Chelsea cabsi badan baa ka jirta, cabsidaas oo ku aadan in ciyaartooyga Chelsea isleeyihiin Hazard inuu aqbalay inuu Real Madrid ku biiro. Waliba waxay isleeyihiin ciyaartooyga Chelsea Hazard heshiis inuu la gaaray Madrid bay malaynayaan. Marka qolka Chelsea labiska oo ciyaartooyga Chelsea ku jiraan cabsi waxaa ka jirta Hazard inuu ogolaado inuu Chelsea ka baxo, Real Madrid uu heshiis la gaaray. Marka Real ninkan Hazard inuu baxay u badan tahay. Qolka Chelsea ee labiska cabsi badan baa ka taagan oo ku aadan in Hazardkii kooxda ka tagayo. Marka aad bay Chelsea u baqaysaa, gudaha kooxda ayaana aad looga cabsi qabaa ninkan inuu baxayo. Ugu dambeyn warbixintaan ku gabagabaynaya maanta kala iibsigu iyo warbixinada kale ee barnaamijkeena ugu muhiimsan waxaa ka mid ah saddex arrin ayaa sababeynaya sanadkan Liverpool in horyaalka ay ka qaadi karto Manchester City. Sababta koowaad waxay tahay, mataqaanaa, difaaca birta ah Liverpool iyo shaqada la yaab kale ee Barker uu sameynayo. Difaaca Liverpool shub waa dhaafayo, shubyaalo weeyaan. Waxba kasii dara ninka la yiraahdo, maxaa la yirahda, Alisson Becker. Marka nimanka difaacooda ayaa ka dhigay sanadkan iyo goolhayooda waa ka dhigaya inay ku guuleysan karaan horyaalkan. Warogow Liverpool ilaa hadda waxaa laga soo dhaliyay 7 gool oo Premier League baa laga dhaliyay kadib marka la ciyaaray 18 kulan. War waxaas waa ka daray hor iska tuur xumaamada yaaqay. Sidaas daraadeed difaacu wuxuu kugu guuleystaa koob, weerarkan wuxuu kugu guuleysayaa cayaarta. Yacni weerarka markay gool kuu dhaliyaan cayaarta ubaad ku badinaysaa, laakiin difaacooda hadduu fiican yahay oo goolka aad dhalisay ku difaacayaan, difaacu wuxuu kugu hogaaminayaa inaad qoob qaado. Sidaa daraadeedna Liverpool difaacooduba sanadkan ku hogaamin kara inay koob qaadaan. Waa sabab Man City sanadkan horyaalka looga qaadi karo waxay tahay difaaca birta ee Liverpool iyo goolhayahooda khatar ah. Arrinka labaad wuxuu yahay hamuunta ama haraadka weyn ee Liverpool u qabta ku guuleysiga Premier League, oo yacni Liverpool manu qaadin horyaalkan tan iyo 90-kii, 30 sana u buuxsamaysa. Si lamidna City ayadu mar dhaweyd bay horyaal qaadeen. Marka waxaad dareemaysaa cayaartoogu Liverpool inay ka muuqato humuun weyn oo horyaal lagu guuleysta ah. Marka dadaalka labada dhinac iyo ciyaartooga hamiga ku jira ayaa kala weyn. Hamiga ciyaartooga Liverpool ku jira waa hami ka weyn kuwa Man City. Humuun baa loo qabaa koobkan. War wiilkii 26 sano jir noqday ayaa lix caruur dhalay. Asaa 26 jir noqday, Liverpool koob maynu qaadin. Lix buu dhalay, koob maynu qaadan. Lixdiisii mid ka midba banooni ciyaaraya, koob maynu qaadin. Hey, humuunta darteed ama hanaanka ay u qabaan ama haraadka u qabaan horyaalku ayaa ka dhigay Liverpool in Man City sanadkan ay ka qaadi karaan horyaalka kan Premier League. Arrinka ugu dambeeya saddexaadna wuxuu yahay Man City muhiimaddu waxay saari karayeen Champions League oo aynu weligood ku guuleysan, afarnamaadkuna maynu dhaafin tan iyo Sheekh Mansuur markuu kooxdan la wareegay, halka Liverpool ayagu ay koobkan ku guuleysteenba tiro aad u badan oo shan jeer ah. Marka Man City waxay laga yaabaa leeyihin xoog saarto Champions League, sidaa daraadeedna Liverpool inay horyaalkeeda gacanta ku dhigta baa laga yaabaa. Arrintaas darteed saddexdaas arrin, rajada ama xiisaha ay u qabaan horyaalku, difaacooda bir ah, difaacooda oo bir ah, iyo weliba muhiimadda Man City Champions League ay saari karto oo Liverpool horyaalku siin kara, waa arrinka ugu muhiimsan ee sanadkan Liverpool ka dhigay karaya champion. Kolleyba hadda Liverpool waa soo diyaar garowdayo, beri baanu ciyaaro badan horyaalku Premier League la ciyaari doonaa, dib aan idinka soo sheegi doonaayo. Horyaalku Arbacada la ciyaaraya, bal beri barnaamijkeenu qayb ka noqon doontaa. Arbacadu waa la ciyaaraya Premier League. Man City Liverpool waxay soo galayaan maqribkay soo galayaan 6da maqribnimo. Man City waxay la ciyaaraysaa Leicester, kuwana waxay la ciyaarayaan Newcastle. Adugu waxaa dhan waan arki doonaayo. Baryahan kubadihii cagtay kale waa la wada fasaxay, Spainkii fasax buu aaday, laakiin Ingiriis hadduu shaqa shaqanaya asagu, Arbacadu waa la wada ciyaaraya. Bal intaan ku dhaafno maanta, nabadgelyo.